Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay digniin u dirtay dowlad goboleedyada dalka si loo wanaajiyo xiriirka ka dhexeeya labada dowladood. War murtiyeed ku saabsan xiriirka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ka dhexeeya oo lagu daabacay bogga Villa Soomaaliya kana soo baxay madaxtooyada qaranka ayaa lagu yiri: Markii la ii doortay 15-kii May 2022, dowladda Federaalka Soomaaliya eena hogaamiyo waxay ugu horreyntii mudnaan gaar ah siisay xiriirka wada shaqeyn ee kala dhexeeya dowlad goboleedyada, iyadoo saldhig uga dhigaysa mabaadi'da dastuureed ee hagaysa hannaanka wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si loo dardargeliyo fulinta ajendayaasha qaran oo ay ugu horeeyaan adkeynta amniga dalka, dhammaystirka dastuurka dalka oo muddo ka badan 10 sannadood dabarnaa, xoojinta federaaleynta dalka iyo horumarinta dhaqaalaha. Nasiib wanaag, muddadii koobneyd ee aan talada dalka hayay, dowladda federaalka waxay ka miro dhalisay xaqiijinta inta badan ajendayaashii muddo inagu madlanaa, innaga oo guulo ka gaarnay la dagaalanka Al-Shabaab oo aan deegaano baaxad weyn ka saarnay, qaadista cunaqabateynta hubka ina saarneyd in ka badan 30 sannadood iyo cafinta deyntii naga hortaagneyd maalgashiga caalamiga ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay horumar ka sameysay dib u eegista lagu dhammaystirayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo oo sameysay wadatashiga saamileyda siyaasadeed iyo si gaar ah talo ururin dadweyne si toos ah iyo si danabaysan. Welina waxay dowladdu dhiirigelinaysaa wadaxaajoodka iyo wadatashiga lagu dhammaystirayo dastuurka dalka si shacabka Soomaaliyeed u gaaraan himilooyinka ay higsanayaan ee ah helidda dowlad hagaagsan oo dimuqraadi ah kana shaqeysa baraaraha muwaadinka Soomaaliyeed. Waxaa si gaar ah hoosta uga xariiqayaa in dowladda Federaalka Soomaaliya dadaal fara badan ku bixisay hagaajinta xiriirka wada shaqeyn ee kala dhexeeya dhammaan dowlad goboleedyada, si gaar ahna dowladda Puntland, si uu noqdo xiriir sharci ah oo ku saleysan danta dadka iyo dalka. Welina waxaa ka go'an dowladda federaalka inay sii waddo dadaal kasta oo ay ku hagaajinayso xiriirka dowladda Puntland si dadka Soomaaliyeed u hantaan dowlad Soomaaliyeed oo xaqiijin karta himilooyinkeeda dowladnimo. Haddaba, dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an sidii horeba aysan marnaba siyaasadeen waajibka ka saaran wada shaqeynta labada heer dowladeed ee federaal, si gaar ah arrimaha ku saabsan dhaqaalaha, horumarinta iyo la tacaalidda arrimaha bini'aadanimo, iyadoo adkeynaysa waajibka iyo xuquuqaha dastuuriga ah oo ay leeyihiin dowlad goboleedyadu. Ugu dambeyn, anigoo gudanaya xilkayga dastuuriga ah ee ilaalinta midnimada iyo wadajirka dalka, waxaan xusuusinayaa sida uu qabo dastuurka dalka in dowlad goboleedyadu aysan marnaba siyaasadeynin arrimaha masiiriga ah ee dowladnimada Soomaaliyeed sida midnimada iyo wadajirka dalka, madax bannaanida iyo gobonimada siyaasadeed ee dalka, amniga dalka iyo badqabka muwaadinka. Xiriirka ka dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay wanaagsaneyn. Cabdisalaan Jorosha, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.